Wasiirada wasaaradaha amniga gudaha, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay xarumaha cusub ee loo dhisay wasaaradaha amniga iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Munaasabadda oo sidoo kale ay ka qayb galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xilligan dardar gelinaya sidii dib u dhis iyo dayactir looga sameyn lahaa xarumihii hore ee dowladda.
Mudane madaxweyne, aniga waxaan nimid iyo waftigii ila socday ee golaha wasiirada qaarkood ka tirsanaa, inkastoo wasiirka cadaaladda uu asagu saaka yimid, annagu ragga shalay yimid baan ahayn. Nasiib wanaag waxaan nasiib u helnay inaan magaalada daaf ka daaf aan soo dhex marno, annagoo u kuurgelayno qaab nololeedka iyo qaabkeeda amniga iyo howlaheeda. Waxaan ku faraxsanahay aana meel kasta ka sheegi karnaa inay tahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, meel amnigeeda 100% uu yahay. Waan idinku mahad celinaynaa mudane madaxweyne, adiga iyo golahaada wasiirada iyo golahaada baarlamaanka iyo dhammaan howlwadeennada reer Koonfur Galbeed, arrintaas waa ugu mahad celinaynaa.
Aan raba qodobka kaloon dul istaago waxaa waaye, madaxweyne, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada heer dowladood, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyeed, wada shaqayntooda runtii ayadana hormuud iyo misaal lagu dayan karo ayaad madaxweyne u tahay dowlad goboleedyada kale, oo runtii la isaga ma daydo kala tagga iyo tafaraaruqa iyo kala irdhowga. La isaga ma daydo, waa wax xun. Waxaa la isaga daydaa isku duubnida iyo wada shaqaynta ayaa la isaga daydaa. Soomaali waxay tidhahdaa markii ceelal iyo heshiiso yaa xoola biyo cabaan. Markii dalka mas-uuliyiintiisii, madaxdiisii iyo dowladihiisii heerarka kala duwanaa wada shaqeeyaan, markaas ayaa dadkii iyo dunyadii biyo cabaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana munaasabadda xarig jarka labada xarumood ka jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay sidii dib u dhis iyo dayactir looga sameyn lahaa xarumihii hore ee dowladda.
Waxaa dowladda Koonfur Galbeed u suurtagalay 26-ka wasaaradood inay sidaan oo kale xarumahooda ay ku shaqaynayaan ay u helaan 15 wasaaradood dhismahooda uu dhammaado, shanna hadda uu dhismaheeda socdo, lixna aan sugayno hadda rajo weyn aan ka leenahay ayadana in la dhiso, dadaalkeeda iyo horumarkeedana uu socdo. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay saldhig u ah oo muhiim u ah amni iyo cadaalad. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, horumar lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, kalsooni iyo midnimo iyo wadajir ma la helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo dhan ma jirayso. Sidaas darteeda waxay saldhig iyo aas-aas u tahay dhismaha labadan wasaaradood dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo xarumahan meeshii laga soo bilaabay aan ogeyn in maanta iyadoo gabagaba joogto aan goobjoog ka ahaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo xarumihii hore ee dowladda. Qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay dhistaan xarumahooda, iyadoona xilligan ay socdaan dib u dhis kale oo lagu sameynayo xarumo kale oo loo dhisayo wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.